Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan. Istuudiisa magaalada Muqdisho ayaa idinkaga imaanaya. Anigoo Maxamed Daahirah ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo xulka qaranka Faransa weerarka wiilka uga ciyaara ee Kylian Mbappe ayaa sheegay in mustaqbalkiisa Paris Saint Germain uu u hibay doono. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay haystaa fursad kaalin saddexaad ay ugu imaan karto haddii kulanka caawa English Premier League ay ciyaarayso ay markaasi soo guuleysato. Wararka lala xiriirinaya xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid garabka bidix uga ciyaara inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Juventus, Marcelo iska diiday inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Juventus si uu uga tago kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaan ku eegi doonaa. Golhayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United David De Gea bartiisa Twitterka ayuu kusoo bandhigay guuldaradii shalayta soo gaartay inay ahayd mid xanuun badan, taas oo ay ka fiirsan doonaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna u sheegay in kooxda Manchester xilligan ay usoo bixi karto koobka UEFA the Champions League. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa raadinayo ciyaartooy fara badan oo bedel u noqon kara Eden Hazard haddii uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xiddigan oo la xirinayo Real Madrid inuu ku biiri karo si sanadka dambe horyaalka wadanka Spain uu uga ciyaaro. Kulamo xiiso leh ayaa horyaalada qaaradda Yurub laga ciyaaray, haba u xiiso badnaadee kulamadii English Premier League, Arsenal oo afka ciidda loo daray iyo Manchester United oo Goodison Park lagu qabtay. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Xidiga xulka qaranka ee wadanka Faransiiska weerarka uga ciyaara ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ayaa lala xiriirinayaa kooxo dhowra inuu ku biiro sida kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin guuleysigii horyaalka Ligue 1-ka wadanka Faransiiska ee habeenkii xalay ay xaqiijiyeen Paris Saint-Germain inay ku guuleysteen ayuu xidigani waxa uu la hadlay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, asigoo u sheegay inuu sii joogi doono garoonka Paris Saint-Germain ay ku ciyaarto xidigaasi. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa guul weyn ka gaartay dhigeeda Monaco kulan 3-1 kusoo gabagaboobay. Kylian Mbappe ayaa wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii gool dhaliyay. 13 daqiiqo markii maraysa ayuu goolka koowaad ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Monaco oo markaasi ka mid ahaa kooxdii uu uga soo biiray kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale 36 daqiiqo ayuu gool kale ka dhaliyay Kylian Mbappe, 56 daqiiqana mid saddexaad ayuu ka dhaliyay, kaas oo uu ku noqday mid ka mid ah weeraryahanada ugu wanaagsan ee xilligaas soo bandhiga kulankii kooxda kubadda cagta ee Monaco iyo Paris Saint-Germain ciyaar wanaagsan. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain 8 daqiiqo hal gool ayaa laga soo celiyay, waxaana u dhaliyay ciyaaraanka lagu magacaabo Alexandre Golovin, ciyaaraanka lagu magacaabo oo 80 daqiiqo gool u dhaliyay. Wixii intaasi ka dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa caddaysay in ciyaartooy fara badan oo ka tegi lahaa kooxda Paris ay iska sii joogaan. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1 sanadkan ku qaaday 84 dhibcood, inkastoo kulamo ay ka dhiman yihiin, laakiin 84 dhibcood ayay ku hogaaminaysaa. Kooxda labaad waa kooxda kubadda cagta ee Lille, waxay leedahay 65 dhibcood. Kooxda Lyon ayaa ku xigta oo 59 dhibcood leh. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain wiilka weerarka uga ciyaaro ayaa sheegay inuu ka tegi doonin kooxaha markaasi doonaya xilli ciyaareedkanna ay ku hungoobaan in ciyaaryahankan uu ka tago. Waxa uu caddeeyey inuu sii joogi doono garoonka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ay ku ciyaarto. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa fursad haysata kaalin saddexaad ay ku tiigsan karto kadib markii guuldarrooyin dusha loo saaray kooxaha Tottenham, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo toddobaadkan saddexdoodaba guuldarro dusha loo saaray. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ku ciyaarta garoonka Stamford Bridge ee Chelsea ayaa kulan adag caawa ciyaari doonto. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa fursad u haysta in ay mar qura arkaan kooxda Chelsea oo markaasi tiigsatay kaalin saddexaad ee English Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa fursad haysato ay kaalin saddexaad kusoo tiigsan karto kulanka Burnley ay la ciyaari doonto, kaasoo ka dhici doona garoonka Stamford Bridge ee kooxda Chelsea ay ku ciyaarto. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa haysato toddobaadkan fursad wanaagsan ay markaasi ku noqon karto koox kaalin saddexaad markaas usoo baxda. Ciyaartooy fara badan ayaa laga yaabaa caawa inay ka maqnaan doonaan kooxda Stamford Bridge ka ciyaartay ee Chelsea, waxaana ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Antonio Rudiger oo dhaawac uga maqan iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Daniel Drinkwater oo kulamo dhowr aan unu ciyaarin. Wararka la xiriirinayo xidiga garabka bidix ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo xulka qaranka ee wadanka Brazil Marcelo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ka tago si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus. Kal hore ay ahayd saaxiibkiisa waqtiga wanaagsan ay kusoo qaateen garoonka Santiago Bernabeu ee Cristiano Ronaldo inuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Juventus. Xidigan ayaa markaasi ka hadlay lala hadlay saxaafadda wadanka Spain, asigoo u sheegay inuu sii joogi doono garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ku ciyaarto. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid dib ugu soo noqday Zinedine Zidane ayaa ku qalqaaliyay ciyaaryahankan inuu sii joogo garoonkan si koobab fara badan uu kula guuleysto.
Xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo xulka qaranka ee wadanka Brazil, ninka lagu magacaabo Marcelo, ayaa beeniyey in kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ka tegi doono. Xidigan oo ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan ee qaaradda Yurub ayaa xilligan lala xiriirinaya inuu raaci karo saaxiibkiisa Cristiano Ronaldo oo ka tegay garoonka Santiago Bernabeu kadib markii goobab waaweyn ay kula guuleysteen sida koobka UEFA the Champions League. Xidigan ayaa looga gacan haadinaya horyaalka wadanka Talyaaniga si uu garab ciyaaro saaxiibkiisa hore ee lagu magacaabo Ronaldo. Goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, David De Gea, ayaa bartiisa Twitterka kula hadlay saaxiibada uu ku leeyahay, kuwaas oo taageera kooxda kubadda cagta ee Manchester United. David De Gea ayaa tilmaamay Manchester United inay guushan u ahayd mid markaasi ay kasoo kabsan karto, maadaama tartan adag ay ugu jirto kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay xil ciyaareedka dambe dheesho koobka UEFA the Champions League. Manchester United iyo taageeraheeda ayaa markaasi muujiyey awood kasta ay leeyihiin kulan garoonka Goodison Park ka dhacay, laakiin ugu dambeyntii kooxda Manchester ayaa guuldarro weyn dusha loo saaray. Golhayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, David De Gea, ayaa la hadlay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulankii 35aad oo guul markaasi darro dusha loo saaray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United kulan Everton ay ciyaareen. Wuxuuna u sheegay taageerayaasha in kulamada soo socda ay guuleysan doonaan si ay ugu soo baxaan koobka Premier League wadanka Ingiriiska ama koobka UEFA the Champions League ay u baahan yihiin kooxda Manchester United xilligan kaalinta afraad inay helaan. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ka careysan guuldaradii weyneed ee dusha u saartay kooxda kubadda cagta ee Everton kulankii ka dhacay garoonka Godka Naarta loo yaqaano ee koox walbo marka ay tagto ay ka cabsato English Premier League kooxaha ka dhisan. Kooxda kubadda cagta Everton ayaa ku naaloonaysa guushii weyneed ay ka gaartay dhigeeda Manchester United.